Faadumo Siciid Ibraahin oo waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga Star waxay walaac xoogga ka muujisay xaaladda guud ee hadda dalku ku sugan yahay. Faadumo Siciid Ibraahin oo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay sheegtay.
Nasiib darrada ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo. Maalintii uu xukuumaddaa qabsaday, sidii uu u bilaabay inuu xabad xabad boolbool u qaado Jamhuuriyadda Somaliland buu ilaa ilaankaa uu ku wadaa. Wuxuu ku bilaabay ixtiraafkeennii oo halka ugu sarraysa maraysay, oo ixtiraafka laftarkiisa aynu ugu dhowaanay intaa in la eg, oo maalintii xukuumaddaasu ay qabsatay waddankeenna ay dabeetana ay dhulka ugu soo dhufatay. Maantana halkii ugu hooseysay ee aynu maraynay 20 sannadood bay dib ugu noqotay. Waxay ku xigsiiyeen inay wax alla wixii hanti ah ay Somaliland ay lahayd ina la baabi'iyo oo la iibiyo oo la wareejiyo. Waydin ogtihiinoo waxaweyn laydhkii baa la wareejiyey, oo waxaa laysku haystay Gani Library, oo waxaa la wareejiyey Women's Clubkii, oo waxaa la wareejiyey wax alla wixii dhul ee hanti ahayd ay dowladdu lahayd, ee waxaa la wareejiyey oo la bixiyey oo ilaa ehelkoodii la siiyey guryihii dowladda oo iminkana loo dhisaya. Waxa ay wareejiyeen oo aynu ognahay laydhkii Berbera, waxay wareejiyeen ognahay haamihii Berbera. Waxaynu ognahay inay maantana ay dekadii iyo sibidhkii iyo Gacan Libaax iyo Buurta Sheekh iyo Daalo intiina ay imika ay maxaahayd wadaan oo maxaahayd lagu wareegaya sidii fookla xumaatay oo la doondoonayo meeshii deetna salka loo dhigi lahaa dad ajanabiya oo aana xitaa muwaadiniinta Somaliland ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano beentooda ay dadka ay ku faafinayaan, ay doonayaan inay ku seexiyaan. Beentaas waa maxay? Ma wareejinayno. Haddii la wareejiyana shaqaalaha lama taabanayo, wixii ay bixin jireen lama maxaahay taabanayo. Taasuna waxay noqotay wax kama wax aanaynu ogeyn, wax kama jiraan ah, sababta oo ah haamihii waa la wareejiyey, shaqaalihii oo dhanna waa la dareeriyey. Waxaynu ognahay inay gunnadii ay iskuullada macalimiinta ay siin jireen inay joojiyeen. Waxaynu ogeyn maxjarka Indhadeero oo tidhi maxaa ahayd ma taabanayno shaqaalaha, waa kuwii kala dareeriyey. Maanta ma waxaad ka filaysaa inaad dekada Berbera inta la wareejiyey shaqaalahaasu ay joogaan? Shaqaalahaasu ma joogayaana, si fiican ha ugu bushaaraystaane, sida ay dadka kaleba loo eriyey unba iyakana loo eryi doonaa. Waxaad arki doontaa magaalada Berbera oo busaaradu bakhtiyi doonta. Waxaad arki doontaa Jamhuuriyadda Somaliland oo loo waayi doono ma ciidankooda wax ay siiyaan iyo lacag laga maxaahayd mushahar loo siiyo, waayo Berbera dekadeedaa laga siin jiray. Waxaad arki doontaa Somaliland oo busaarad u wada baktiyaysa, imakay baktiyaysa oo koba maalinba meyd meel laga soo helaya iyo dad maxay hayd aana cunto wax alla waxay cunaan aanay helin. Sanadkan waxaan ka baqanaynaa inay noqoto sanadka ugu dhimashada badan dhaxantaasu imika markay soo dhacdo, oo ay dadkaasu ay markay dhaxantaa u adkaysan kari waayaan, ay waxay dabka ku shitaanna ay waayaan, ay waxay cunaanna waayaan, inay meydku ay naga badan doonaan. Nasiib darrada ku habsatay maanta Somaliland waa mid aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maxahay ka baryayno inuu inaga saaro. Maanta dekadda Berbera waa for sale, way taagan tahay, waana la iibinayaa. Haddaa laydinku yidhi lama wareejinayana, waa wixii weligeen baynu maqli jirnay ee haddana lagu dhaqaaqi jiray. Reer Somaliland yaanay reer Berbere ku eegin. Reer Berbere wax alla waxay qaban karayaan ma jirto, laakiin Somalilandna isweydii, dekadiina maanta markaa la wareejiyo ee lagu sii socdana maxaa eerboodyadiina la wareejiyo, Somaliland dadkeeda muwaadiniinta debad iyo guda joogto waxa weeyaan inay isweydiiyaan: Somaliland maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay? Maxaynu u taagnaanaynaa? Markaa waxaan leeyahay dowladdan Axmed Maxamuud Siilaanyo way sii xaabinaysaa, sidii kalluunka loo xaalufin jiray baa Somaliland loo xaalufinayaa. Dubna uma soo noqonaysa hadday sidaa ay ku socotee. Waddankeennii maantaynu u taagannahay oo dadkeennii iyo mutacalimiinteedii iyo aynu u nahay, dee maxaynu ka qabannaa? Soo maaha inaynu maxay hayd nidhaahno dekadaas almiino dekadda yaana la wareejinin oona la taabanin oo runta aynu ka sheegno.
Reer Somaliland oo maanta haddaad sidaa aad ku eegataan, cid kale oo aad eersanaysaan ma jirtee, idinkuunbaa is eersan doona.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.